Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa oo aynu diiradda aynu ku saareyno duqeymo kala duwan oo ka dhacay dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo deegaanadaasi lagu duqeeyey. Waxaa ku jira ajaanib, siday sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaynu sidoo kale falanqeynteena caawa diiradda aynu ku saareynaa dhulboobka ka soconaya magaalada Muqdisho, taasoo lagu eedeeyey in ay markaasi qeyb ay ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Labadaasi qodob ayaan diiradda aynu ku saareynaa falanqeynteena caawa. Yaasiin Cali Axmed ayaa qeyb igala. Yaasiin, soo dhowow. Ugu horeyn, bal waxaa si guud faahfaahin aada nooga siisaa duqeynta laga fuliyay dowlad goboleedyada dalka qaarkood.
Mustafa, aad mahadsan tahay. Waxay ahaayeen duqeymihii ugu ballaarnaa oo hal mar dowladda Soomaaliyeed ay fuliso, weliba gobolo kala duwan iyo maamulo kala duwan. Duqeyntan oo saacadaha ay dhaceen aada isugu dhowaa saqdii dhexe ee xalay ahayd, marba mar ka dambeysa waxaa la helayaa xog dheeri ah oo la xiriirta duqeyntaasi. Sida caadiga ahna duqeynta markay dhacdo horey xogteeda rasmiga ah lagama helo, oo waxay qaadataa saacado badan ilaa iyo sidoo kale maalmo in la helo xogta rasmiga ah ee duqeymahaasi, maadaama ay u baahan tahay il sirdoon oo adag, islamarkaana kooxda Al-Shabaab dhexdooda xog kasoo dhex duusin karaysa, iyadoo la geeya sirdoonka Al-Shabaab inuu kamid yahay kuwa ugu adag ee xogahooda aada u dhowri karaya. Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe hoose, Koonfur Galbeed meelo kamid ah ayay ahayeen goobaha duqeymaha sida gaarka looga fuliyey. Qalab kooxda Al-Shabaab ay markaasi lahaayeen oo dhinaca Xuutiyiinta Yemen ka yimid ayaa wararka qaar, balse weli aan si buuxda loo xaqiijin, ay sheegayaan inay ka mid ahaayeen waxyaabihii kooxda Al-Shabaab laga duqeeyey, islamarkaana hubkaasi guud ahaantiis la burburiyey. Lama sheegin inuu ahaa wax lagu dagaalamo ama qalab isgaarsiineed ama qalab waxagid, laakiin waxaa la sheegay inuu ahaa qalab casri ah oo Xuutiyiinta Yemen ee markaasi ay isticmaasho. Lama ogo inay Xuutiyiinta siiyeen ama in Shabaabku iyagu ay soo iibsadeen ama farsamo kale inay ku heleen, lama sheegin, laakiin qalab ka mida kuwa Xuutiyiintu ay isticmaasho ayaa la xogtu ay sheegaysaa inay ahaayeen kuwii Al-Shabaab loogaga gubay mid ka mid ah duqeymihii dhacay. Gaar ahaan midda Al-Shabaab hubkan loogaga gubay ama waxaan qalabkan loogaga gubay waxay ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose halka la yidhaahdo. Dhinaca Jubbada Dhexe iyadana duqeynta ka dhacday waxay ahayd goob lala bartilmaameysaday xubno Shabaab ahaa, ajaaniibna u badnaa. Waxaa ku jiray rag Suudaan u dhashay, kuwo Bakistaan u dhashay, kuwo Bangaladesh u dhashay ayaa la sheegayay. Sidoo kale magacyadooda waa lasoo bandhigay, laakiin magacyadooda Abuhebel iyo Abuhebel ayaa ahay, laakiin magacyadooda rasmiga ee saddexaan weli si rasmi ah looma helin. Duqeynta kale waxay ka dhacday gobolka Bay ama gobolka Bakool aan dhahday, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasina waxaa lala bartilmaameysaday goob tababar ah oo kooxda Al-Shabaab ay xubno iyaga ka mid ahaa ku tababarayeen. Si guud meelaha duqeyntii uga dhacday dhammaan dowladdu waxay sheegtay inay khasaare jiraan, laakiin la raadinayo magaca qofka ku dhaawacmay ama ku dhintay, waxa uu Al-Shabaab u qaabilsanaa iyo sidoo kale darajada gaarka uu halkaas ku dhex lahaa ayaa la xaqiijinayaa. Midda gobolka Shabeellada Dhexena waxaa la sheegay in iyaguna ahaayeen madax kale oo Al-Shabaab ahaa. Maalin ka hor ay kooxda Al-Shabaab soo bandhigeen tababar ay usoo xireen xubno iyaga ka mid ahaa oo dagaalyahanadooda ahaa. Goobtaasina waxaa ku sugnaa Cali Maxamuud Raage Caldheer ninka la yidhaahdo, oo hadda ku magacaaban ama ku hadla afka kooxda Al-Shabaab, sanado fara badan ahaa afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab. Cali waxa uu khudbad uu jeediyey oo ku dhawaad saacad soconaysa uga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyay ee militariga Soomaaliyeed ama guud ahaan dowladda Soomaaliya iyo kooxda oo dhexmara. Inkastoo intiisa badan khudbadiisa oo diiradda ku saaray xaaladda Qazo iyo sidoo kale dhibaatooyinka halkaas ka jira, ee dhulboobka iyo sidoo kale dhulka danta guud ee shacabka gaarka looga gadayo ayuu sidoo kale soo hadal qaaday iyo qodobo kale, laakiin wuxuu isku soo beegmay duqeyntan dhacday iyo sidoo kale xilliga Shabaabka ee tababarka soo xiriyeen. Maraykankan guud ahaan waxa uu soo celiyey duqeymihii Soomaaliya uu ka fulin jiray sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Duqeymihii waxay ahaayeen kuwo laba jibaaran. Tusaalahaan oo kale markii la qabanayay Maxaas ilaa wixii ka dambeeyey ilaa iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, waxaa la xasuustaa in aagga Beriire ilaa iyo sidoo kale tuulooyinka kale hoostago Sabidi, Caanoole, hadda Awdheegle la joogo, wax ku dhow 80 duqeymo ah ayaa la fuliyey. Calmiskaad ayaa sidoo kale ku jirta oo keligeed 76 duqeyn Mareykanka uu ka fuliyey maalmihii ugu dambeeyey. Marka si guud duqeymahan waxay noqonayaan kuwa ugu ballaarnaa, isku waqti dhaco, 3 ilaa 4 maamul goboleed oo kala duwan ay ka dhacaan.
Waa Yaasiin, marka laga soo tago duqeymaha, awal waxaynu ogeynay in deegaan gaara laga fulinaya, laakiin waa markii ugu horreysay oo la shaaciyo in saddex dowlad goboleed deegaanadoodii Duqeyntani laga fuliyay. Marka xilliga sida gaarka ah ay duqeymahan u dhaceen ma la shaaciyey?
Culayska jiro iyo isku gudbitaanka kooxda Al-Shabaab ayaa sahlaya ama sahashay, qasabtayna sidoo kale in dhowr meel oo kala duwan la duqeeyo. Tusaalahaan oo kale, hadda kooxda waxay awoodaa in Jubbooyinka intay kasoo qaada dagaalyahano ay geyso Mudugta shisheeye, sidoo kale Mudugta shisheeye intay kasoo qaaday ka dagaalami karaan gobolka Shabeellada Hoose. Marka isku socodkaasa badan, dowladuna dabcan dhaqdhaqaaqa isku socodka kooxda way la socotaa, oo tan iyo maalinkii Shabaabka ay soo jabsadeen deegaanka la yiraahdo Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale deegaanka Cali Fooldheer, maalintaas wixii ka dambeeyayba dhulku uu isku furnaa. Madax Shabaab ah intay ka baxaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo Buqa Qabla ahaa, Maxaas kasii gudbaya ilaa iyo sidoo kale Ceel Dheer ama Ceel Buur tagay. Marka isku socodkaa furan taasaa marka sahlaysa kooxdu inay isku gudubgudubto. Markasta kooxdu isku gudubgudubtona, dowladda iyo sirdoonku way la socdaan, taasaa marka sahlaysa in la wada duqeeyo. Laakiin hadda wixii ka horreeyay kooxdu way kala xirneed, oo Jubbada Hoosena jubbooyinkooda joogeen, Shabeellooyinkana shabeellooyinkooda joogeen, dhinacan koonfurta iyo Mudugta shishane dhinacooda ayay joogeen. Marka hadda ragga dagaal lagu qabto kale, dagaalka ugu dambeeyay Ceeldheer oo kale dadkii lagu qabto waxay sheegayeen qaarkood in 2 bil lasoo waday, qaarkood Jilib laga keenay, qaar Bu'aal laga keenay, qaar kale Shabeellooyinka laga keenay dhexe iyo sidoo kale hooseba, kuwo kale oo Baay Bakool laga keenay. Waxaa ogtahay in 3 ilaa iyo 4 bilood kahor kooxda Al-Shabaab ay qaadeen cunaqabateynta ay ku hayeen meelo kamid ah Bakool. Marka cunaqabateyn ay qaadeen iyo meelaha dowladda ay ka baxday, kooxda waxay u sahashay inay isku gurguurto, meeshay weerarayaan ay u tabaabushaystaan, oo 3 bil 2 bilood meelo kala duwan rag la isaga keeno, sidaasna 1000 camal intay ku gaarsiiyaan iyo wax ka badan ee ku weeraraan. Marka markii ugu horeysa noqonaysay, sababtuna waxay tahay dhulkaa isku furan oo kooxda isku gurgudbaysaa, sirdoonkan xogta wala socdaa.
Waaya Yaasiin, waa mahadsan tahay. Qaybta duqeynta intaas ayaan ku gudbaynaa. Markana Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyay cabashaa ka imaanaya oo ay shacabka qaarkood ay qabeen iyo barakac la sheegay in dadka qaarkood lagu qasbay inay ka guuraan dhulkii danta guud. Daynile, maxaynu uga ognaa wararkii ugu dambeeyay?
Daynile waxay ka mid tahay meelaha hadda ay ka taagan tahay dadka shacabka in laga kiciyo meelaha danta guud ah. Dhul badana hore loo soo kiciyo oo degmooyin badan oo Muqdisho ah, wayna sii soconaysaa dabcan inta dowladdu ay u baahan tahay dhulka danta guud ah, sida madaxweynaha qaranku uu sheegay. Dad banaanbaxayay iyo sidoo kale madax diidanaaba way jiraan, laakiin way socotaa. Hadda meel gaar oo ay ka istaagtay ma jirin, ama meel dowladdu intay gashay ay u socon waysa ma jirto. Meel kastoo la galo waqti ha qaadato, ugu dambeyn waa laga gudbaya, howsha way sii soconaysay. Shabaabka oo kale ayaa ka hadlay oo maanta sida weyn dadku ay u hadalhayeen in bayaanka kooxda Al-Shabaab ay baahiyeen ay kaga digan dadku in ay dhulkaasi degaan. Waxa ay sheegeen dhulka danta guud ee la yaqaano ee dadka laga barakiciyay haddii qof gaar uu gato ama ganacsi ama wax kale uu ka samaysto in dhulkaasi ay burburin doonaan, ayay sheegeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Laakiin dowladda Soomaaliya iyaduna inkastoo aysan ka hadlin warkaasi, laakiin waxay u muuqanaysaa in hadda Muqdisho amnigeeda sidii hore aysan ahayn, qarax sidii la rabo aan loo soo gelin karin, dilalkii sidii hore aan looga fulin karin. Marka way adkaan doontaa in qorshaha Shabaab ay sheegeen ama digniintooda in ay waxun ugu suurto galaan, maadaama Muqdisho aysan ahayn halkii ay joogtay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadaba ay markaasi talada dalka qabanayeen.
Waaya Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteena caawa oo aynu diiradda ku saareynay duqeymihii laga fuliyay dowlad goboleedyada dalka qaarkood iyo barakaca ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Intaaynu falanqeyntan kiisa kale aynu ku kulmi doono, nabadgeliyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.